Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo boqolaal gaadiidka dagaalka ee casriga ah ku wareejisay Itoobiya, xilli ay weli taagan tahay xiisadda gobolka ee u dhaxaysaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Xukuumadda Somaliland oo xayiraad saartay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo baajisay shirweyne la qabanqaabinayay inuu ka qabsoomo magaaladaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday hal shardi oo ay dalka kusii joogi karaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo eedayn la xidhiidha doorashooyinkii ka dhacay Puntland u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo arrimo muhiim ah kala hadashay Qaramada Midoobay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa boqolaal gaadiidka dagaalka ee casriga waxay ku wareejisay dowladda Itoobiya, sida laga arkay laba muuqaal oo muujinaya hubkani oo lagu daabulayo magaalada caasimadda u ah waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Labada muuqaal ee la baahiyey ayaa mid ka mid a waxaa laga duubay tareenka sida gawaaridaasi dagaalka mar uu soo marayay bannaanka caasimadda Itoobiya, iyadoo markii dambena la duubay muuqaalka labaad tareenka waday hubkani oo dhex marayay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, laguna farsameeyay gudaha waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Gaadiidka dagaalka ee uu siday tareenkaasi oo ahaa kan ay isticmaalaan ciidanka lugta waxaa ugu muhiimsanaa gaariga casriga ee Coloras MCAV 20, islamarkaana ay farsamayso shirikadda agabka milatariga Imaaraadka ee Coloras, taasoo la aas-aasay sannado ka hor. Gaarigani oo sida laga arkay muuqaalka ahaa kan ugu badan ee saarnaa tareenka waa mid ka mid a gawaarida ugu casrisan ee ay farsamayso shirikadda Coloras ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana gaarigani uu awood u leeyahay inuu iska difaaco qaraxyada miinooyinka, firirka madaafiicda iyo qaybo kale oo ka mid a hubka ay isticmaalaan ciidanka lugta. Sidoo kale gaariga MCAV 20 waxaa ku xidhan nidaam difaaceed casriyaha, kaasoo awood u leh inuu ka hortago qoryaha garbaha laga tuuro ee ay isticmaalaan ciidanka efentariga. Gaarigani MCAV 20 ayaa shirikadani farsamaysa qalabka milatariga waxay soo bandhigtay sanadkii 2021-kii bandhig weyn oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi, waxaana xilligaasi loo aqoonsaday gaariga ugu casrisan ee wakhtigaasi ay farsamaysay shirikadda. Gaarigani ayaa masaafo dhan 110 kilomitir goyn kara saacaddii, waxaana uu ku socon karaa masaafo dhan 800 kilomitir. Gaadiidka kale ee kasoo muuqday muuqaalada la baahiyey islamarkaana saarnaa tareenka waxaa ka mid ahaa gawaarida kale ee gaashaaman islamarkaana ay isticmaalaan ciidanka lugta, waxaana la aaminsan yahay in dowladda Dubai ay hubkani si bilaasha u siisay Itoobiya, maadaama oo xilligani aysan gadan karin Addis Ababa, lana og yahay halka uu marayo dhaqaalaha waddanka Itoobiya. Ilaa iyo wakhtigani ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya islamarkaana ay kaga hadlayso hubkani ay ka heshay Imaaraadka. Hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay in tani ay qayb ka tahay dib u habaynta milatari ee ay samaynaysa dowladda Itoobiya, iyadoo dhowaan saxaafadda dalkaasi ay soo bandhigtay dib u dayactir lagu samaynayo hubkii Midowga Suufiyadka ay ka heshay Itoobiya, kaasoo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka.
Itoobiya ma ahan waddankii ugu horreeyay ee Afrikaana ee la geeyey gaarigani dagaal ee casriga ah laguna farsameeya gudaha Imaaraadka Carabta. Waxaase xukuumadda Abu Dhabi ay horay u geysay gaarigani waddanka Suudaan oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen colaado sokeeye. Haddaba hubkani baaxadda leh ee dowladda Imaaraadku ay siisay Itoobiya waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo ay weli kacsan tahay xiisadda gobolka ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay damaca ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku raadinayo qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya, arrintaasoo ay diidmo adag ka muujisay dowladda Soomaaliya. Arrintani waxay sidoo kale imaanaysaa iyadoo horey loogu eedeynayay dowladda Imaaraadka Carabta inay Itoobiya kula safan tahay boobka ay ku samaynayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya iyo heshiiskii sharci darrada ahaa ee horaantii sanadkani dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha badda ee waddanka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamisay in la joojiyo kulan weyne ay hay'adda UNDP muddo qorshaynaysay inuu ka dhaco magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, kaasoo horay Somaliland ay u bixisay ogolaanshiyihiisa shirkani laguna qaban lahaa magaaladaasi oo ay ka qayb galayeen dhammaanba howlwadeennada hay'adda UNDP ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaana fariin ay gaarsiisay maamulka shirikadda UNDP waxa ay ku amartay joojinta shirweynahaasi la qabanqaabinayay inuu ka dhaco magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, kaasoo ay iskugu imaan lahaayeen dhammaanba shaqaalaha hay'addani ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Shirkani waxaa la amray in loo wareejiyo magaalooyinka Burco ama Hargeysa ee Somaliland, iyadoo madaxtooyadu laba goor ay ku adkaysatay toddobaadkani gudihiisa in shirkaasi aan lagu qaban karin magaalada Borama oo ay tahay go'aan dowladeed, iyadoo sababtana laga dhigay in amniga magaaladaasi aysan damaanad qaadi karin xukuumaddu, sidaasoo kalena ay jiraan arrimo siyaasadeed, sida ay sheegtay madaxtooyada Hargeysa. Madasha waxaa ku bixi lahaa boqolaal kun oo dollara, taasoo ay ka faa'iidaysan lahaayeen bulshada magaalada Borama, waxaana ka qayb geli lahaa madaxda ugu sarreysa hay'adda UNDP ee gobolka Geeska Afrika iyo dhammaan madaxda sare ee Soomaaliya kaga howlgasha hay'addaasi. Intaasi kadib, sida ku cad fariin qoraaleed ay xagga emailka ugu dirtay shaqaalaheeda hay'adda UNDP, waxay u sheegtay in shirka Borama ka dhici lahaa 1da bisha Agoosto la joojiyey sababa ka timid dhinaca maamulka, waxayna shaqaalaheeda u sheegeen in goobta kale ee shirka dib laga cilaamin doono. Warbaahintu waxay ogaatay in madaxtooyada Somaliland laba fariimood oo email ay u dirtay toddobaadkani dhinaca UNDP qaar ka mid ah hay'adaha horumarinta oo ay u sheegtay in aan waxba laga qaban karin gobolka Awdal sababo dhinaca amniga la xidhiidha. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xasarado kacsanaanihii ay ka jireen gobolka Awdal toddobaadyadii ugu dambeeyay, kuwaasoo ka dhashay dacwadda maamuuska xayuubinta ah ee lagu soo oogay Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolkaasi kana tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Maxamed Abiib ayaana bartamaha toddobaadkii naga dhammaaday waxa uu tagay gobolka Awdal, halkaasoo lagu sameeyey soo dhoweyn cajiiba, waxaana uu sheegay in ay diriirsan yihiin oo kaliya madaxweynaha talada haya Muuse Biixi, laakiin aanu ka soo horjeedin jiritaanka Somaliland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday hal shuruud oo ay dalka kusii joogi karaan ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo hadda ku sugan qeybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Xuseen Macalin Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in sida kaliya ee ciidanka Itoobiya Uga sii mid ahaan karaan howlgalka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ay tahay iyadoo Itoobiya ay ka laabato is-afgaradkii ay gashay horaantii sanadkani. Xuseen Macalin waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay dalka kusii joogi karaan oo kaliya iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ay ka laabato xadgudubkii ay kula kacday Soomaaliya, taasoo ka dhigan ka laabashada is-afgaradkii badda ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi 1da bishii Janawari ee sanadkani. La taliyaha amniga qaranka oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu si cad u sheegay in ciidanka Itoobiya aysan Soomaaliya sii joogi karin inta ay weli dowladda Itoobiya ku taagan tahay heshiiskaasi oo si weyn ay uga carootay dowladda Soomaaliya. Inta is-afgaradka xaaraanta ahaa ay dowladda Itoobiya ku taagan tahay, kama qayb noqonayso ciidanka Afrikaanka ah ee ka howlgeli doona waddanka, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Laakiin go-aankaasi wuxuu isbedeli karaa inay ka noqdaan hawshaasi. Hawshaasi ka noqoshadeeda iyo dadaalkeeda waa hawl socotaha oo dowladda Turkigu ay dhexdhexaadinteeda wado. Haddii lagu guulaysto inta uusan wakhtigu naga dhammaan, fursad ayay u heli doonaan in ay weli kasii noqdaan Soomaaliya nabad ilaaliyayaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay go-aankaasi si rasmi ah ugu wargelisay dhinacyada ay qusayso ee Itoobiya u furan tahay go-aan ka gaarista arrintaasi ay ciidamadeedu kusii joogi karaan waddanka. Inta ay qusayso rasmi ahaan waa ogyihiin, laakiin waqti hawshaasi lagu xaliyo ayaa weli furan, ayuu yidhi Xuseen Macalin oo sheegay in ay weli Itoobiya haysato fursad ay uga mid noqon karto howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee bedelaya ATMIS. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn usii kala fogaaday kadib heshiiskii 1da bishii Janaayo ee sanadkani ay magaalada Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo Itoobiya loogu saxiixay qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, midaasoo ay ganafka ku dhifatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu xadgudub ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa soo saaray qoraal uu ku dhaliilayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka aamusay doorashooyinkii ka dhacay Puntland maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee saddex degmo oo ahaa kuwa qof iyo coda. Agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa su-aal ka keenay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku celcelinayaha in doorasho qof iyo coda uu qabanayo uu kaga aamusan yahay doorashooyinka ka dhacay Puntland ee lagu qabtay hanaanka qof iyo codka ah. Qoraalka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sannadood iyo dheeraad oo uu xukunka joogo waxa uu meel walba iyo goor walba la taagan yahay dalka waxaan ka hirgelinaynaa doorasho qof iyo coda. Shacabka iyo maamulka Puntland waxay qabsadeen doorashooyin qof iyo coda, haddana madaxweynaha dalka waa u quuri la-yahay reer Puntland hambalyo iyo bogaadin inuu hawada u mariyo. Waxaan rabaa doorasho qof iyo coda inay dalka oo dhan ka qabsoonto, haddana Puntland uma ogoli. Hadday qabsadaanna kuma bogaadinayo oo waan ka aamusayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa inuu iswaafajiyo hankiisa iyo hadafkiisa, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo ka mid ahaa tiirdhexaadka kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka Puntland ayaa qabtay doorashooyinka golayaasha deegaanka saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal oo ay ku jidho caasimadda Garowe. Beesha caalamka ayaa bogaadisay doorashooyinkaasi ka qabsoomay Puntland, waxayna sheegeen in ay waaye aragnimada Puntland gaarsiinayso Soomaaliya.
Jidka toosan ee doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo laga faa'iidaysanayo khibradda la haysto. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan se bogaadin kana hadlin doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhacay deegaanada maamulka Puntland, taasoo loo sababaynayo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa shir guddoomiyey kulan wax ku ool ah oo ay ka qayb ahaayeen ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, George Conway, iyo madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee OCHA, Crispin Rukasha, oo ay weheliyaan kooxa farsamo oo ka kala socday hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta dadaalada iyo isku duwidda howlaha gurmadka, wax ka qabashada caqabadaha la xiriira leexsashada gargaarka, gacanka geysiga arrimaha xasilinta, wax ka qabashada caqabadaha la diiwaan geliyey iyo in SODMA ay noqoto isku duwaha hoggaanka u ah dadaalka xasilinta degdega ah si loo helo hufnaan. Sidoo kale waxaa kulanka looga wada hadlay dardargelinta iyo iskudubaridka howlaha madasha bini-aadanimo ee dalka, taasoo dhowaan dhici doonta kana soo qeyb galayaan deeqbixiyaasha, wasaaradaha dowlad goboleedyada ee ka shaqeeya gargaarka iyo guud ahaanba hay-adaha ku lugta leh arrimaha bini-aadanimo. Waxaana la muujiyey muhiimadda ay leedahay helidda waxqabad dhammaystiran iyo qorsho la isku hadlayn karo. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha maamulka SSC Qaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo wehliye hogaamiye ku-xigeenka Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil, ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada maamulkaasi ku-meelgaarka ah. Kulanka ayaa lagaga dooday shaqooyinka hortabinta u leh golaha iyo samaynta guddi hoosaadka golaha wasiirada, waxaana ugu dambeyn lagu meelmariyey afar guddi hoosaad oo kale ah: guddi hoosaadka amniga iyo difaaca ee golaha wasiirada, guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wasiirada, guddi hoosaadka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee golaha wasiirada iyo guddi hoosaadka kobcinta iyo kor u qaadista dhaqaalaha. Ugu dambeyn, hogaamiyaha ayaa guddi hoosaadyada golaha wasiirada faray inay dardargeliyaan shaqooyinka horyaalla, islamarkaana ay kusoo gudbiyaan qorshe howleedkooda muddo kooban. Maamulka SSC Qaatumo oo sanadkii 2023-dii looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay ka guulaysteen milatariga Somaliland oo muddo 8 bilood ah ay ku dagaalamayeen halkaasi, ayaa muddooyinkii dambe waday dardargelinta howlaha maamulkaasi, kadib markii dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay maamulku meel gaar ah oo ay si rasmiya ula shaqaynayso. Sidoo kale, hogaamiyaha maamulkaas iyo xubnaha kale ee la shaqaynaya ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii ay kaga mid noqon lahaayeen maamul goboleedyada rasmiga ah ee hoostaga dowladda dhexe, sida Puntland iyo Galmudug oo kale. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.